Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 16-ka Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii subaxnimo oo aad saakay ku daawan doontaan qodobo muhiima oo kasoo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Masaarida oo keensatay hub khatar ah sida la yidhi, iyo Israa'iil oo si lama filaana uga naxday arrinka. Haddaba warbaahintu maxay ka qorayaan hubka ay Masar la timid oo khatarta weyn ku ah Israa'iil? Tafaasiil baan arrinkaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si lama filaana u kordhay tirada ciidanka Israa'iil ee diidan dagaalka, islamarkaana dalbanaya maxaabiista in la sii daayo si wadahadal ah. 100,000 oo askari ayay sii cagacagaynaysaa Netanyahu oo dhafoorada haysta, iyadoo goordhow la leeyahay wax u dagaalama ayuu weyn doonaa Netanyahu. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay in ciidankiisa uu kala bixi doono dhowaan Suuriya, arrinkaa oo la sheegay Israa'iil inay si weyn uga cadhaysan tahay, iyadoo doonaysay Maraykanka inuu halkaa kusii sugnaado. Talow Israa'iiliyay ka baqaysaa haddii Maraykanku ka baxo halkaas in halkaa ay ku dubtaan? Haddaba sheeko cajiiba oo iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxaha Falastiiniyiinta oo iyaguna soo saaray war ku saabsan qaabka wadahadallada ay ku socon karaan iyo waxa ay aqbali karaan oo keliya. Qodobadaas barnaamijka subaxnimo ee saakay ayaad ku daawan doontaan. Wixii cusub oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeenna Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan oo dhammaystiran. Waxaan sidoo kale kuu soo dhigi doonaa linkiga barnaamijkan oo dhammaystiran qaybta fariimaha, adigoo ku dhufanaya halkaas ama commentiska, kadibna toos ayaad barnaamijka u daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.